Asalaamu calaykum Fariida asxaabteeda meel kasta adduunka aad ka joogtaan, subax wanaagsan. Maasha Allah, horta Nairobi waxaa ku jecelahay subaxii aan ku dhahay wac oo soo dhahaya qorax iftiin aa dhinac walba kaa soo galayso. Meelaa ogahay saacadaanaan ku dhahay subaxii mugdi, waag wuxuu kuu baryayaa adoo habeenkii 9 saaca u malaysida ku dhahay mugdi iyo qaboow oo bustaha isku dhegan tihiin, yaa bustaha iga fuqin adoo dhahaayo. Saaka ujeedin, alxamdulilah, meeshaasaa jikada ka bilaabay, canjeeraa soo qastay, biyaa soo kululeystay. Koobkii hadda ujeedeen biyo kulula iigu jiray. Biyaha kulaalka mar walba jirka u fiican yihiin. Subax alisay hadaa cabtid, beerka iyo dhiigga iyo wax dhan ay kuu nadiifinayaan, xeertay kaa saarayaan. Hadaaya burkii aa qasaya canjeero ahaa, waa iloobay inaan idiinsii dhamaystira kan, laakiin waxaa waaye shuwaarmo waaye. Shawaarmada saa u qastay burkaada waxaa waaye 4 galaas, afar bahalkii ee maxay ahayd, koob oo shaah ah oo bur ah iyo saliid adiga 2 qaando camal ah, cusbo iyo isku soo daray, biyo qandaca ku qasay, si fiican oo u xashay. Shuwaarmadana iiga soo baxday, waa ujeediin, maasha Allah. Ilmaha fasaxay iigu jiraan, fasax dugsi iskuul wax dhan iiga fasaxan yihiin. Marka xoogaa guriga waxyaabo special inaan u sameeyo waaye. Hadda xataa xilligan aan videoga codeynayo waxaa rabaa inaan wado oo meel aan u kaxeeyo, because guri ilmo ma iska dhex fadhin karaan, caajisay dareemayaan. Chickenkaas iyo basal yar aa saliidda ku shiilay. Waxaan ka rabaa chickenkan inaan shuwaarmada dhex geliyo. Maraq digaaga ku daray. Waa iska fududahay adiga shuwaarmo guriga lagu sameysanayo aad ay u fududahay. Waxaa waaye kow inaad burka leh si fiican inta u xashtid, aa biyo qandac ku qastid, kadibna aad si khafiif ah u fidisid, uusan adeeg kaa noqonin, culeysna kaa noqonin, butacna kaa noqonin waaye. Waxaa ku daray chicken curry oo masale ah iyo wax yar oo huruud ah ku darsaday, wax badan kuma dadarin. Maraq digaag yarna hore ugu sii daray. Meeshaan sauceskii oo yogurtkii waxaas ma haysanin, sauceskana u samaystay ilmaha, mayonnaise iyo ketchup ah. Waxaan ku daray liin dhanaan iyo qal iyo filfil. Gabadheydi fiican aheydna qudaartaas iisoo diyaarisay, ujeediin, ansalaato iyo basal, yaanyo iyo waxyaabahaas qajaar isku jiro waaye. Waxaan rabaa inaan ku dhex qaso chickenka iisoo bislaado, waa kanaa. Marka chickenka waa iskula hal mar isku qasaya sauceka, laakiin kulma dhex qasay chickenka iyo qudaarta oo jarjaro. Markuu chickenka xoogaa qaboobo aa isku qasay, saanay kusoo baxeen. Wallahi macaankeedu maasha Allah, ilaah noo daaweeye, aad u macaaneed. Hadeertaana waxaa dhex gelgelinoyaa shuwaarmada. Laabista dhib ma leh, ani hadda mobeelna gacan waa ku hay, moogtaa waa rafanaye, laakiin laalaabka saas uma dhib badno. Maxaa sameyn kartaa? Labada afa marka hore isku celine, kabacdina waa soo duube. Adi ma dhib badno koleyba, laakiin dabka aan ku celin rabaa. Waxaan rabaa inaan dabka ku celiyo oo xoogaa korka gudguduuto, markaa si fiican isku qabsanaa. Soo ha ka welwelin laabitaanka. Markaa dabka ku celisid meeshaas, gabadha yariista anuu ogeynay goosato intaan howsha haystay, saana u laabay. Haddii waxaa waaye aa rabtid inaad subsatid, wax ku dhibaayo ma ahan. Ilmahan walaa maanta ayagaa bay dhaheen baqadada nasii, shuwaarma nasii. Waatana meeshaan hadda aa saaray dabka, haddaa saartid qajac qajac macaanana kusoo baxee, goosashada ilmaha ma dhibeyso. Tan kale si fiican isku qabsanay. Hadda mujeedido ma kala furmeyso, wax kasta haddaa ku sameyso ma kala furmeyso. Kuleelka labaad ee aan kululeeyin, dabku aad hoos u ah aan saaray aa sabab u ah. Waatana bahashii ayadoon kala jaray. Ilaah intaa haysan sii hooyo ay raali ahaa, ilaah anagana noo daaweey. Ilaahayow rabbi raxmaan, qof walbana muraadkiisa u sahal. Maca salaama.